Maantana maxaa cusub? Dalkii Suudaan weli waxaa ku hirdamaya oo isku dilaya labadii nin. Burhaan oo madaxweynihii askarta ahaa ee qabsatay meesha 2019-kii markii la riday askarigii meesha dhowr iyo soddonka sana haystay Albashiir. Dhowr jeer ayuu qalada sameeyey oo doorashooyinka dib u dhigay. Mar xukuumad buu sameeyey madaniya iyo askartu wadaagto. Mar wuxuu yidhi doorashooyin baan qabanayaa. Markaas siduu kolba u rafanayey ayaa Xamidati, ninkii la odhan jiray Daglo ee ciidamada gurmadka degdega haystay oo madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, ee geel raaca ahaa ama geel jira ahaan jiray ee uu samaystay Albashiir ee uu ku laayay mucaaradka Janjawiid, ayaa inqilaab yidhi aniga ayaa madaxweyne noqonaya, isagoo doonayay ninkan Burhaanna in uu meesha ka saaro oo yidhi ciidamadiina waa la qaramaynayaa, muddo yaroo deg dega lagu qaramaynaya. Kana uu diiday. Buuraha dahabka ayuu haystaa Xamidati, Imaaraadkana way ku shaqaystaan isaga. Maxaan ku idhaahdaa, nimanka Raashiyankana hubbuu ka helaa, Liibiyaanka hubbuu ka helaa, ciidamadii gurmadka degdega ee Sacuudigana ee xadka Sacuudiga Yeman joogeen isagaa u diray. Markaa waabu isla baxay. Marka labadii nin, Calimahdi iyo Caydiid, Jenaraal Caydiid baa meesha isku dilaya sidoodiiyo kale. Laba nin buu dalkii Suudaan u baaba'ay. Dhowr iyo toban malyan baa qaxooti jooga, 20 malyanna barakac weeye. Marka dalkii Suudaan laba nin ayaa 2 sannadood imika isku dilaayey. Gurigii madaxtooyada ama qasrigii madaxtooyada ayuu ciidamadii Burhaan imika qabsadeen. Laakiin ummad aada u nasiib dara weeye ummadda Suudaanta. Waa ummad aada u wanaagsan, waa ummad mutacalimiina, waa ummad aqoon-yahana, waa ummad wax kasta garanaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku saliday niman askara oo inqilaabay ku samaynaya dalka ilaa iyo maalintii xornimada qaateen 1956-kii. Waxaa ka dhacay 20 inqilaab oo fashilmay badankoodu, lix inqilaab baa guulaystay. Marka waa dal inqilaabun ku jira oo askari u talinayso oo aan arag nafis siyaasadeedoo qura. Ninkii la odhan jiray Suwaari Dahab ayaa markii Numeeri la riday loo dhiibay muddo sannada, dabeetana xukuumad madaniya ayuu u dhiibay. Ninkaasoo qura ayaa ka ahaa nin shariifa ama wanaagsan oo dalka soo maray. Intii kale burcad iyo tuugo iyo boob iyo dibudhac iyo xadhig iyo dil iyo xasuuq niman ka shaqaynaya bay ahaayeen. Waa dad aada u nasiib daran. Gacan shisheeyo badanna waa ku jirtaa dalka Suudaan. Waa tii dalka Suudaan la kala qaybiyey, isagoo ah dalka ugu weyn Afrika oo qaarad ah ama beerta Afrika la yidhahdaa, wax soo saarkeedu ku fillaan lahaa ilaa 400 milyan oo dada, haddana macluul baa loo baktiyayaa. Waa dalka webiyadu soo maraan, webiga Niil ee ugu ballaadhan Afrika, waa dadka haddana gaajada uga baktiyaya. Waxaasuna waa colaadda iyo dagaalada ka taagan. Laba nin ayaa dalkii dhamma anaa madax ka noqonaya, anaa madax ka noqonaya u baaba'ay oo baabi'iyey. Iminkana dagaalkoodii meel xun buu marayaa. Diyaarado drone laysoo adeegsadaa, diyaaradii kuwii dowladda laysoo adeegsadaa, hub khafiifa iyo hub culus baa laysoo adeegsadaa. Waayo buuradii dahabka ahaa ayaa hub lagu soo iibsanayaa. Dadkii Suudaantana way macaluulayaan. Waa kuwan qaxootiga kuwa Libiya, Masar, Tunis, Afrika oo dhan ee badda ku baktiyaya oo ku dhimanaya. Rabadaantan iyagoon afurin oo suxuuran ayay sooman yihiin. Haddana marka horeba way iska soomanayeen, waxay cunaan may haysane. Marka wax aada looga xumaado weeye oo looga duceeyo nimankan askarta ah oo laga qabto. Ciidamada Afrikaankiina u soo gurman maayaan, waa dal Carbeed. Dalalkii Carbeedna waxay leeyihin ha isku gubato, oo iyagiibaa gudaheeda isku dilaya. Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxbaa isku dhex haysta, iyo Russian iyo Maraykan iyo Faransiis iyo jinow jano isku dhex haysta oo mar boqolo taageeraya, khayraadkiisa la guranaya. Laakiin dadka Suudaanta waa dad aada u wanaagsan oo mutacalimiina oo aqoon-yahaniina, Laakiin waxa ku dhacay ma garanayno, musiibadan askarta waxa ku salliday. Xaalkiisuna imika meel xun buu marayaa, aada u xun. Cali Mahdi iyo Caydiid oo kale oo dalka isku haysta ayay noqdeen.